Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa isbahaysiga madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Haddaba maxay uga dhigan tahay Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan isagu si cad u sheegay in webiga Niilka ee dalkaasi Masar ay leeyihiin ama soo dhexmaraba dalkaasi Itoobiya uu sheegay inuu wax ka difaaci doono? Haddaba duulaanka iyo madaxda dowlad goboleedyada kusii qulqulaya magaalada Addis Ababa maxay uga dhigan tahay? Muxuuse ka qaban karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkeena ayaynu kaga bogan haysaa oo aan arrintaasi ku faaqidi doonaa. Waxaa kale oo aynu kusoo qaadanaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii uu ee dagaalka siyaasadeed uu ka dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiya ee sheegay xilligaasi in intii uu Farmaajo ka cararayay Axmed Madoobe in uu Kismaayo u geliyey gacanta dalka Kenya. Waa siduu markaasi hadalkaasi u dhigay. Haddaba xaaladii markaasi taagnayd mid ka foolxun oo ka qalaad ayaad moodaa inay maanta taagan tahay, madaxdii dowlad goboleedyaduna ay kusii qulqulayaan ee magaalada Addis Ababa oo horey looga mamnuucay inay tagaan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Intii uu joogay xukunka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa ee gebi ahaanba hoos loo dhigay in madaxda dowlad goboleedyadu ay mucaamil la yeeshaan caalamka intiisa kale. Haddaba arrimahaasi si weyn ayaynu u qaada dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo, barnaamijkeenna ayaadan kaga boganaysaan. In aynu ku bilownay daawadayaal barnaamijkeena arrinta ku saabsan xidhiidhka Soomaaliya ee Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay wax ka yar 3 bilood ka hor ayaa xidhiidhkoodu ku bilowday dagaal siyaasadeed dadban oo hadda u muuqda inuu bannaanka iman doono. Abiy oo cabsi badan ka qabay kadib markii saaxiibkiisii dowladda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka guuldaraystay inuu Villa Soomaaliya xukunkeeda sii jooga ayaa xaalku ku sii xumaaday markii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey magaalada Qaahira, kadibna madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi uu si toosa u sheegay inay isku raaceen in la cambaareeyo biyo xidheenka ay Itoobiya ka samayn hayso webiga Niilka. Waxaase taas ka horreeyey in Abiy Axmed uu bilaabay in uu la macaamilo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya oo intii uu madaxweyne Farmaajo joogay ka xidhnaa albaabka Itoobiya, kadib markii bishii tagtay uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland tegay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo kulamo uu kula kulmay wasiiro ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed. Walaaca Abiy Axmed uu ka qabo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa biirsatay tan iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya qaarkood oo iyaguna walaac xoogan ka qaba kooxda Damuljadiid ee dalka Soomaaliya la wareegtay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa wasiirka arrimaha gudaha looga dhigay Axmed Macalin Fiqi oo horey u ahaa wasiirkii amniga ee balse ay ku kala tegeen dagaal siyaasadeed, waxaana magacaabistiisa uu Qoorqoor u arkaa fariin loo diray maamulkiisa iyo isjoogitaanka xukunka maamulka Galmudug. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xabsiga looga soo daayey Mukhtaar Robow, loogumana simin intaasi waxaa loogu daray in laga dhigo wasiirka diinta iyo awqaafta. Robow waxa uu ka dhashay beesha ugu xoogan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana markasta lagu daro xilka wasiirnimo Lafta Gareen ay u dirtay digniin ah inuusan sii joogi karin xukunka Baydhabo marka muddo xileedkiisa uu dhammaado Diseembar 2022, oo ay ku doodaan qolyo laga abaabulay magaalada Muqdisho oo iyagu isbahaysiyo ka dhanaa maamulka Koonfur Galbeed halkaasi kaga dhawaaqay. Abi iyo Lafta Gareen ayaa durba isla xidhay, waxa ayna maalmo ka hor Lafta Gareen diyaarad milatari looga qaaday magaalada Baydhabo oo lagu geeyey dalka Itoobiya, halkaasi oo wadahadallo uu kula yeeshay xubno ka tirsan maamulka Abi iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaan iyagu cabsi ka qabin in Villa Soomaaliya ay kursiga ka tuurto. Axmed Madoobe waxa uu isku halaynhayaa Kenya oo sannado badan ku haysay magaalada Kismaayo, halkaasi oo inta badan uu ku dhibaateeya bulshada Soomaaliyeed. Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayday inay ka dhaafiso kansarka siyaasadda ninka lagu tilmaamay ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo, balse laakiin dagaal dheer oo siyaasadeed oo ay la gashay oo ay dalka Kenya ay dabada kasoo riixaysay hogaamiyaha macangaga ee Kismaayo ka arrimiyo waxay ku guuldaraysatay xukuumaddii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la dhaafiyo magaalada Kismaayo hogaamiyahaasi macangaga. Kooxda Damuljadiid Oo iyadu afka ka sheegtay inaysan dowlad goboleedyada dagaal ku qaadaynin ayaa ah qorshahooda koowaad inay ka saarto dowlad goboleedyadii xulufada la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tabari meel ay dhigtaba. Si kastaba, tallaabooyinka xukuumadda qaarkood ay walaaca ka abuuraysa, taasi oo qabsatay in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay raadsadaan isbahaysi cusub, ayaa dowlad goboleedyadii ee dalka Soomaaliya ka dhisnaa, siiba kuwii xulufada la ah, waxa ay door bideen inay isbahaysiyo la samaystaan dal Soomaaliya cadow kuwa oo Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo waxa ay aada uga walaacsan yihiin koox xulufadii madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dowlad goboleedyada inay duulaan kusoo qaadaan ee kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Hase yeeshee, su-aasha ay aadka loo hadalhaya ayaa ah in Itoobiya xilligan ma ku dhiiran kartaa in ciidamo aysan raalli ka ahayn Villa Soomaaliya ay kusoo daabusho magaalada Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo ay difaacaan ee dowlad goboleedyadaasi walaaca ka qaba duulaanka kaga soo socda kooxda Damuljadiid ee Villa Soomaaliya fadhida. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u socday ciidamo ka socda dalka Itoobiya oo gobolada Soomaaliya qeybo ka mida gudaha u soo galay, inkastoo Itoobiya ay ku andacotay in xuduudaheeda ay kasoo gudbeen kooxaha maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, sidaasi sababta aligeedna ay gudaha ugu galeen dalka Soomaaliya si ay iskuga difaacaan kooxahaasi duulaanka kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin dhanka kale waxaa jirta walaac xoogan oo ah in Itoobiya ay dalka Masar oo ay isku hayaan webiga Niilka dalka Masar laga siin karo gudaha Soomaaliya saldhigyo military, taasi oo liddi ku ah dalka Itoobiya. Waana arrinta walaaca xoogan ku dhalisay Abiy Axmed ka aramiya dalkaasi Itoobiya ee uu madaxda dowlad goboleedyada ula xidhiidhay oo sidaasina uu xulufada uga dhigay. Marka la fiiriyo labada dhinac, Itoobiya oo ka walaacsan inay Masar usoo gasho Soomaaliya, saldhigyo militarina laga siiyo, halkaasina dagaalo lagaga soo furo, iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo iyagu si weyn uga walaacsan duulaan kaga imanhaya dhanka Villa Soomaaliya, taasi oo aan qarsoomeyn oo wasiirada lasoo magacaabay ujeedka loo magacaabay ay tahay in lagula dagaalamo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, sida ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka Galmudug, oo iyagaba labadoodaba loo soo kala dhigay laba wasiir oo ee lagula dagaalami doono. Waana wasiirka arrimaha gudaha ninka laga dhigay ee lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, horeyna isugu dayay inuu maamulka Galmudug meesha ka saaro kadib markii uu soo abaabulay maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca, dagaal xoogan oo dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare kaleba geystayna uu ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolkaasi Galguduud. Sababta loo keenay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu macneeyey inay tahay in lagula dagaalamo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Maamulka Koonfur Galbeedna waxaa wasiir laga soo dhigay wasiir TikTok oo ay Soomaalidu si weyn u taqaano, oo isagana wasaaradda gaashaandhigga la geeyey, iskuna fiicnayn Cabdicasiis Lafta Gareen hogaamiyaha maamulkaasi, iyo sidoo kale Mukhtaar Robow oo isaguna xabsi ku jiray, sidoo kalena ahaa hogaamiye ku-xigeenkii kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddaba labadaasi nin ayaa iyaduna ah fariin loo diray Cabdicasiis Lafta Gareen iyo inuusan Baydhabo sii joogahaynin. Haddaba abaabulkaasi waxa uu sababay in dowlad goboleedyadu ay u raadsadaan dalka Itoobiya oo faragelintiisa laga raystay dhowrtii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba labada arrimood ee iskaashaday waa tan Itoobiya ee ka cabsi qabtay in Masar usoo gasho Soomaaliya iyo in dowlad goboleedyadii laftooda ay ka baqayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damuljadiid ee dalada dalka Soomaaliya la wareegtay inay duulaan kusoo qaadaan oo meesha looga takhaluso. Labadaasi arrimood ood waxaad moodaa inay isu biirsatay labada dhinac oo ay iska kaashanayaan. Haddaba daawadayaal, su-aashu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadooda waxa ay inta badan dadka Soomaaliya u sheegayeen in aysan marnaba dagaalla ayna ku qaadaynin. Sida muuqatana golaha wasiirada ayaa casirkaasi bixinaya inaysan marnaba raalli ka hayn inay sii joogaan dowlad goboleedyadii xulufada la ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Su-aashu marka waxay tahay, ma dagaal siyaasadeed ayaa loo doortay iyo inay dalka ay dagaal iyo dowlad goboleedyada ay geliyaan, mise waxaa loo doortay inay dalka Soomaaliya halka u taagnaa ay hore uga sii dhaqaajiyaan? Arrimaha hortabinta u lahana hadday noqoto amniga, dibudhiska ciidanka, deyn cafinta iyo umuuraha kale ee la halmaama iyo madax banaanida Soomaaliya iyo soo celinta haybadii iyo sharaftii dadka Soomaaliyeed, in arrimahaasi ay ka shaqeeyaan mise inay ay dadka Soomaaliyeed sii kala geeyaan, amniguna uu faraha ka sii baxo, kooxaha argagixisadaana xilo lagu taxo, taasi oo caalamka si weyn looga hadalhayo. Ma arrimahaas ayaa loo doortay? Waa su-aal u baahan inay ka jawaabaan kooxda talada dalka Soomaaliya la wareegtay ee Villa Soomaaliya fadhida.
Umuurahaasi oo dhan waxa ay tilmaamhayaan jihada Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wax ka yar 3 bilood talada dalka Soomaaliya jooga, siyaasadiisa arrimaha dibaddana aad moodid iyo midda arrimaha guduhuba inay isku dhex yaacsan yihiin. Haddaba daawadayaal, wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaynu ku faaqidi doonaa. Intaasaana rabaa daawadayaal inaan barnaamijkeena kusoo gabagabeeyo. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu rabi kartaa. Intaa barnaamijkan mid lamida oo xiise le aan ku kulmaynana, waxaan iga tegaynaa isoo noqo dambo xiise le, nabadgelyo.